Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigoo aada u yar waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto daqiiqado kooban xogta ama nuxurka uu buuggani sido iyo maansooyinka uu ka hadlayo. Salaan kadib, buuggu waa buug suugaaneed, sheeko, sheeko faneed iyo sheeko dhaba labadaba isugu jira. Qisooyin buu buuggu soo guurinaya uu qoraagu kaga sheekeynayo iyagoo si dhaba u dhacay iyo qaar uu mala awaalay labadaba. Buuggu waxaa loo hadiyeynayaa ama loo hibeynayaa saddex qolo oo bulshada ka mid ah. Saddexda qolo waxa weeye ugu horreyn dhammaan hablaha Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaanba. Qolada labaadna waxa weeye bulsho inaga mid ah, inala diina, inala diira, inala dad ah oo haddana aynu duudsinay xuquuqdoodii dadnimo. Marka bulshooyinkaa la takooro ee xuquuqdoodii la duudsiyey ayuu buuggani u hibaysan yahay ama loo hibeeyey. Qolada saddexaadna waxa weeye bulsho iyaguna inaga mid ah oo sideenoo kale ah, laakiin qadar Ilaahay cudur haleelay. Marka bulshooyinkaas xanuunsanaya ee weliba cudurka HIV AIDS uu haleelay oo runtii bulshadeennu ay aada u takoorto buu buuggu u hiilinayaa oo uu ka hadlaya. Buuggu wuxuu dul istaagayaa waxaa la yidhahdaa takoorka, waxaa la yidhahdaa xadgudubka, waxaa la yidhaahdo yasidda ama duleynta dad bulshada qaybaheeda kala duwan oo si gaara hablaha tacadiga ku dhaca, hadday koriinka hoose tahay marka la korinayo iyo bulshada tacadiyada ay kala kulmaan oo jirdil leh oo kufsi leh oo gudniin fircooniya leh, waa qayb iyaguna qisooyinka buugga ka mid ah. Buuggu wuxuu ka kooban yahay shan maanso oo mid walba sheekadeedii wadata. Sheekooyinkaas qaar si dhab ah ayay u dhaceen, qaarna waa mala-awaal uu qoraagu mala-awaalay, dabeedna qisada maansada uu ku fadhiisiyey buugga uu kaga sheekaynayo. Maanso kasta qisadeedii ayay wadataa. Maansada koowaad ee buugga waxaa la yidhaahdaa Idishaya Hayo Celi, waana isla maansada uu qoraagu buugga ugu magac daray. Runtiina aan anu odhan karo waa maansada ugu dareen taabadsan ama ugu qalbi taabadsan ama ugu murugo badan anugu intaan ka akhrisanayay maansooyinka. Waa Milgo oo inan yar ah oo koriinkeedii hore la hagraday, markii dambena nin aan gob ahayn guri loogu xareeyey. Milgo markaa nolosha adag ee ay marayso oo runtii qof ay iyadu hiil moodaysay oo ay walaalkeed moodaysay oo si dhab ahna qoraagu sheegay inuu inaabtigeed yahay baa gurigoodii ku faraxumaynaya ama ku kufsanaya. Dabadeedna odayaal Soomaaliyeed baa gartii waxay ku goynayaan in labada carruura la isku asturo. Gartaasi waxay sahayatay ama ay galaafatay noloshii Milgo. Runtii waa qiso aada u dareen badan, qaabkay u dhacayso murugadeeda iyo nololaha xidhiidhka la leh iyo dadka faraha badan leh qisadaa ku jira, mid kasta murugadeeda iyo xidhiidhkeeda ay leedahay. Maansada labaad ee buugga waxaa la yidhaha Urugo. Urugo iyadna waa murugo oo kale. Waxaa laga sheekaynayaa laba qof oo jacayl dhex maray. Buugga inta badan waa xidhiidh laba lamaane oo kala duwan oo runtii nolosha bulshadu ay saamaysay dhammaantood. Urugo waxay ka hadlaysaa iyaduna ina Nimco la yidhaahdo oo ay xidhiidh wadaageen, inaanay isku fasal ahaayeen oo nolol aada u adag martay. Marka waxaan jecelahay bal qisadaa Nimco iyada inayn buugga u dayno iyo nolosha ay ku dambeysay, oo runtii aanan anigu jeclay inaan sii dul istaago oo noro aada u murugo leh iyaduna. Maansada saddexaad waxaa la yidhaahdaa Dadkan la dhashay ayaa ilduufay. Maansadaas wuxuu kaga hadlayaa qoraagu sheeko nin qurba jooga oo Cabdiweli la yidhaahdo Bay muddo inan isagana xidhiidh yeesheen, dabeedna way isguursadeen. Dabadeedna labada qof inanku waxaa hayay ama uu la noolaa cudurka HIV AIDS. Macalasaf, laakiin inanta umuu sheegin. Dabeedna labadii qof iyo ilmahoodii yaraaba sidiiba cudurkaasi ugu gudbay. Hooyadii wuu sahayday, aabbihiina muddo kadib wuu dhintay. Ilmihii yaraana bulshadeena ayuu ku dhex nool yahay, sida sheekadu sheegayso, siiba Hargeysa ayuu ku nool yahay, isagoo takoorkaas la kulma maalin walba si joogta ah. Ninka digtoorka ee sheekada ka sheekaynaya wuxuu soo guurinayaa ilmaha yari inuu la kulmo tacadiyada noocaasa ama takoorkaas, oo ilaa iyo hooyadii aabbihii soo xidhiidhsanaa, oo mar walba la odhan jiray xaafadda aidiska qabta, gabadha aidiska, reerka aidiska, ilmaha yare aidiska qaba. Xitaa magacoodii caadiga ahaa meesha uu ka baxay oo mar walba loogu yeedhayo cudurkaas asiibay. Maansada afraad ama maansada iyaduna ku jirta buuggee maansada afraada waxaa la idhaahdaa Hanasho. Maansadaas iyaduna waxay ka sheekeynaysaa dadka qurba joogtu dhibaataday ku hayaan, inkastaan u malaynaya inaan iminka habluhu kalsoonidii badnayd ee ay qurba joogta u hayeen in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo gaabanayso, laakiin berigii hore waad garan kartaan xidhiidhka ay dadku yeeshaan inta badan qof qurba jooga oo cirka soo dhac ah baa kala kicin jiray. Deedna sheekada Hanasho waxay ka hadlaysaa nin qurba joogo saasoo kale laba qof oo xidhiidh muddo dheer lahaa buu dusha kaga soo dhacaya. Deedna inantii waxay door bidaysaa in qofka qurba jooga reer Maraykana guursato, fiisaha ku raacdo, magaxa ku raacdo ama baasaboor ha ku raacdee. Qisadii saas. Deedna inankii waxaa jira hees Sinimooge qaado oo la idhaahdo, qisadaa markaan akhrisanayba runtii igu soo dhacday, weji lacagabay dumar wacadkaba ku iibshaan. Marka qisadaasina waxay ku saabsan tahay siday inantaasi uga raacday nolosha, laakiin haafka dambe cidda guulaysanaysaa waa ciddii markii hore la gabay. Marka taasna waxaan jecelahay inaan buugga u daayo. Qisada ugu dambaysa ama maansada ugu dambaysa buuggu soo guurinaya qoraagu ka hadlayaa waxa weeye beelaha aynu takoornay ama Gabooye oo runtii intaasoo magacoo kala duwan loo bixiyey, laakiin takoorka qisadiisaas oo runtii aada iyo aada u qalbi taabada oo labadaa qof xidhiidhkooda iyo siday u saameynayso maansadaas oo aan abwaanka u dhaafi doono, laakiin qisadeedu runtii waxa weeye qiso labada qof labaduba iyagoo isjecel keliya aba bimujarad inay inantaasi tahay Gabooye ayaa waxaa loogu diidayaa qofkii ay jeclayd, waxaana loo samaynayaa kiis ama dhacdo aan jirin. Deedna jeelka ayaa loo geynayaa. Labadii qof midba gees baa loo xidhaya. Inankii waa la sixray oo guri buu ku xidhan yahay, inantiina waxaa la leeyahay iyaduna faldembiyeed bay geysatay waddanka ka dhan ah, deedna iyadna guri kale ku xidhan tahay. Deedna labadaa qof gebigaas ama gurigaas ama godkaas baa lagu kala xeeray. Buuggu si guud marka qisooyinkaa laga tago waa wacyigelin. Anigu intaan ka dhex fahmay wacyigelintaasoo ah bulshada dhinac walba. Maarig baa inooga sheekeynaya xidhiidhka uu bulshadeena la leeyahay, laakiin waxa weeye midabta koorkaas ama yasidaas ama faldembiyeedyada bulshada ka dhex dhaca mid walba, buuggu waxa weeye noloshaasuu soo guurinayaa. Waxaan jecelahay wakhtigoo gaaban iyo qaraamka inaynu inta kale u daysano. Anigu intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad mahadsantihiin. In yaran baan markaas dul taagnaa buugga iyo mawduucyadiisa, then hal maansa ama laba maansa muxuu ahay ayaynu eegi doonaa qodobada ka koobantay si ay yara kala dhaadhacayso. Walaalkiin Axmed baa si wanaagsan inuugu akhriyey oo dee min bilow ilaa dhammaad soo muxuu ahay dul maray. Marka abwaanku wuxuu ururiyey sheekooyin xidhiidhsan oo fara badan.
Badanka marka waxay ku saabsan yihiin tacadiyada ay haweenka la kulmaan, waxyaabaha loo yaqaano GBV-ga, ee dadka laga tirada badan yahay ee minority-ga la dhahdo, dadka la nool xanuunyada xanuunka AIDS-ka, dadka ku dhex nool dadka saboolka ama bulshada saboolka ee marginalizedka loo yaqaano, hablaha lagu qasbo nin aanay rabin ama aanay soo xulan, hablaha aan waxbarasho la geynin, marka dambe ay bulshada dhex imaadaan dhibaatooyinka ay la kulmaan. Tusaale ahaan, inanta waxbaratay iyo inantaan waxba baran markay magaalada yimaadaan aad bay ugu kala nugul yihiin la qabsiga bulshada, dhibaatooyinka kaga imanaya bulshada, hadday rag tahay iyo hadday isla dumar tahay, siday u xalinayso. Intaasoo horta si guud diiradda u saaraya buuggu. Markaynu eegno qodobadaasi, yacnii dee papers aad u fara badan baa laga qoraa dunida, mid kastaba mawduuciisa gaar looga qoraa oo aad u fara badan. Ka gayoon mayno haddaynu nidhahno dee in deeply aan u soo akhrinayno wixii muxuu ahaayey laga soo qoray ama laga yidhi. Soomaalida dhexdeeda ayaad maalin kasta la kulmaysaa dhibaato ku dhacday ama shantan qodob ee aynu eegayno iyo shan la mida inay maalin kasta dhacaan, ay agtaada ka dhacaan, bulshadeenna ka dhex dhacaan, qoyskaaga ka dhacaan, yacni qof baskula soo raacay ay ka dhacaan. Waxaad ka garanaysaa oo dhibaatooyinka jira ka mid a, bulshadeennu waa dad basaska wada raaca badanka oo basas bay wadaagaan, inama iyo hablaa wada fadhiista basaska. Dhibaatooyinka u badan ba xagga iyakuna ka jira. Inantu ma hadli karto oo ma sheegi karto dhibta ay ku qabto ninkan ag fadhiya. Waan la kulmay shakhsiyan nin inan muxuu ahay gacanta usoo, aniguna isgaranaya baan haystay saacadda warba waxay waan lahaa waxaan waalan baska inanta ku wata waxaan sidii. Mar dambaan ogaaday inantan fiigsan ee kolba xagga dambe sidaada haysee saanka war waa maxay? Markaasuu yidhi waxbay lacag baan u dhiibay. Saanka war dee lacagta bartaa mare, maxaad xaggan hoose ugu dhiibaysa? Dan haddii aynu u fiirsanno caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaa jira, waynu xallin karaynaa. Walow iminka aanu taageersannahayba, insha Allah abwaankuna ku dari doono mahadsankiisa dambe ay qorshaha ku jiraan in bal hadda qorshaha baskana bal la kala sooco oo la kala noqdo rag iyo dumar si looba kala nabad galo oo ma garanaysa. Walow qolyaha basaska sheekada iyo dee way jiraan dad si fiican uga faa'iidaysta basaska dhexdooda oo haasaawo fiican uu ka dhex maro oo isbarta oo aakhirka dee isguursada. Taa lama diidano, waa haasaawo xalaasha, laakiin dee ka nacaskee kusoo gabanaya iyo waxa aynanu iska qabanaa aad bay muhiim u tahay. Markaynu maansadan usoo noqonno Idishay Haye Celin, ilaa toddoba qodob ama siddeed qodob bay diiradda saaraysaa oo inantu ama abwaanku si farshaxanimo leh uu uga warramayo, step by step uu uga soo sheekeynayo dhibaatada inantu marayso. Inantu waxay sheegaysaa dafaas inay dulman tahay oo ay dulmi qabto. Marka abwaankiibaa uu ku maansoonaya, sheekadii buu inooga sheekeynaya, maansa ahaan buu markaa isagu nagu sameeyey. Buuggeedu si fiican uga akhrin doontaan insha Allah. Dulmi bay tirsanaysaa inantu, dulmigaas beyd buu markaa kaga warramaya dulmigaa ay tirsanayso. Beyd labaad wuxuu kaga hadlayaa oo si farshaxanimo leh abwaanku inoogu soo waraya inay inantani waxbarashada marka la geeyo ay noqonayso qof aad u dadaala oo yacnii kaalinta ay ku lahayd kalaaska waa yacnii meel ama mansab aad u wanaagsan oo lagaga talagalo. Laakiin xagga waxbarashada dhexdeeda macallinkeedii bay tacaddi kala kulmaysa oo noqonaya qofka keliya aanay waxba ka baranaynba. Badanka way jiraan oo dee imika inkasta waxbarashada casri noqotay oo macallimiintii dee macallimiin waxbartay oo dunida ku xidhan ay noqdeen, haddana way dhici jirtayna macallimiintu caqabad ku noqdaan ardayda marka ugu horreysa ee uu ardayga ama gaar ahaan hablaha oo muxuu ahaayey dee qaarkood inantii yaraayay wax u dhigayeen aadka u yarayd ay guursanayaan oo muxuu ahaayey ay la haasaabayaan. Aad bay dhibaatadaasina dee u adkayd. Marka dhibta qodobka labaad ee dhibaatada ay inantu sheegaysaa ayaa ah dugsiga dhibaatada kala kulmayso, iyadoo dadaalkeedu aad u badnaa. Waxay sheegaysaa inantu in muxuu ahaayey jidhkeeda qaybo ka mida la naafeeyey oo lagu sameynayo gudniin. Gudniinyadu iskuma jirayaane kii fircooniga ahaa buu noqonayo oo inantii dee muxuu ahaayey iyadoo nool dee qof la kala qalayo aad bay u adag tahay oo dee qayb ka mida la aasayo. Dee waa waxyaabo loo baahan yahay bulshadeennuna ay wacyigelin ka samayso oo dee dhibaatada intaa leeg in laga damqadaa ay tahay, qof walbana ay dee mas'uuliyad ka saaran tahay. Dee diiniyanna waxaaba la isku raacsan yahay dee inay xaaraan tahay oo aan dee wax la bannaan ay ahayn. Dee weliba dee fircoon yabaa la idhahdaa ayuu ka yimaadeeno aynu dee ognahay xagga Qur-aanka iyo kitaabka iyo dee xaggay ka taagan yihiin. Qodobka afraad ay sheegaysaa waxa weeyaan muxuu ahaay sida aanay reerkoodu dhibta inantaasi ay qabayso ama ay tirsanaysay aanay muxuu ahaay ula dareemahayn oo yacnii faamiliga qayb ka ah bay markaa noqonaysaa dhibaatada inantan haysata.
Oo dee haddii tusaale ahaan aanay ka damqanayn reerkiin oo aan lagaaga garaabin macallinkii inuu dhibaato kugu soo sameeyey ama uu ku soo dulmiyey, yaa kalaad u cabanaysaa? Xaggii loo cabanayeyba haddii qofka aad ka cabanayso isagii garsoore maxkamaddii kii ka war, adigii baan kaa cabanaya, adigii baanan kuu cabanaya weeyaan. Markaa faamiligii laftiisii baa isagiina muxuu ahaay qayb ka ah oo dhibaatada aan ka damqanayn. Waxay sheegaysaa inantu dhibaatada ay muxuu ahaaye dhibaatadan ay qabto cid ay u sheegatay inaanay haysan. Yacni qofku waxaa hiilin ugu filan ama yacni nafisaad ugu filan in yacni la dhegeysto ugu yaraan, bal haddaan waxba laga qabanayn. Waa sababta qofkii deedna intuu dibaddii u tago yacni qof raadsanayo uu qofkaasi uga jecel yahay qofba qofku uga dhegeysiga badan yahay. Qolyaha jacaylka aad u yaqaana marka bartaa la gaadho mawduucyadaasoo qolyo badanoo xarfaanaba bartan ka muuqda, laakiin marka bartaa la marayo muxuu ahaaye inankii ama inantii aad aadka isku jeclaadeen ay dee maalmaha isku kacsantihiin, waad u soo calaacalaysaa salaamaniyo sidaasay leedahay maanta waxaanay damacsantahay maxaan sameeyay, deedna talooyinoo ku siinaya waanu kaa dhegeysanaya. Marka yacni inuu qofku dawoobo ayay qayb ka tahay in qofkii la dhegeysto, oo dhegeysigii baa markaa qayb ka ah. Marka waxay sheegaysaa inaan iyadu haysan mucunaha fursadda ah in la dhegeysto. Inantu gabagabada waxay sheegaysaa oo ay tusaale ku bixinaysaa in muxuu ahaa iyadu ay dhibaato martay, oo yacni dhibaatada ay iyadu martay ay tahay muxuu ahaa inaan hablaha kale ee dee filkeeda ama soo kacaya ee mustaqbalka dee u bixin noqon doono, dee waa yacni intanoo kale un weeyaan in laga ilaaliyo dhibtaasi oo aanay soo marin. Intiinana inta soo socota aad muxuu ahaaye ee yaryare guriga joogta ee ama walaalka idinlaa ama haddii aad waalidka u tihiin ama aad dhasheenba aad ka ilaalisaan si aanay dhibtaas soo dhicin. Marka abwaanku toddobadaa qaybood ayuu si fiican u soo dhaadhicinaya, midba mar ku soo muxuu ahaaye tuduc kaga warramaya farshaxanimo leh. Way yar tahay weliba badanka, inkastay dee abwaanadeennu aad bay u qiimo badan yihiin oo ay dee mawduucyadan ka hadlaan, laakiin haddana mawduuc in saa intaad xil laysaga saaro aad mawduucan wax ka qorto, aad buug ka dhigto, yacnii aad bulshada u soo bandhigto, yacni aad waa wax aad u qiimo badan. Haddaba maxaynu ka faa'iidaynaa baynu gelaynaa marka, maxaynu ka faa'iidaynaa in sheekooyinka noocan aynu maqalno? Eg waa dhibaato, inan baa la xumeeyey, ha sheegina, maxaa laga soo bandhigaya inan la kufsaday, maxaa laga soo bandhigaya inan la gubay, adeer reerkooda ha joogta baa la odhan. Dee reerkooda joogi maysee, sow kuwanaan kale la dhaawici maayo. Waa inaynu sheegnaa marka la hadlo. Iminka ka soo qaad social media saameyntuu inagu keena, marka iminka la hadlo ee muxuu ahaye tacadiyo badan la soo bandhigay ee dee social media kala wada socon, way ka yaraadeen dhibaatooyinkii dhici jiray marka loo eego kuwii berigii hore dhici jiray. Maxaa keenaya? Social media baa fududaynaya in life qofkii looga soo duubay, sidii tii yareedee inantii u shaqaynaysay inanta yar ee deedna iminka bangiga ka shaqaysa, qisooyin la mid inantii kale ee ninka askarigii qabay oo kale ee bannaanka ku dhirbaaxay. Yacni waa tacadiye aad u xumaaday aynaan aqbalin berigii hore waan aqbali jirnay. Marka iminka bulshadeena way soo noolaatay, dee waxbaa la bartay, dee lod aad u qiimo badan baa kacay. Marka waxa weeyaan inaynu sheekooyinkan waxaynu isugu sheegaynaa inaynu ku wacyi qaadanno oo aynaan noqon wax intaynu maqalno uun aynu sii dayn, laakiin waa in sheekooyin laga qoro, maqaalo laga qoro, la faafiyo, buugga la iibsado, in bulshada loo geeyo. Taasaa muhiima. Aad baa mahadsantihiin. Dee wixii aanu ka tagnayna abwaanka iyo baanu uga tegaynaa haddii Ilahay dhahdo. Dee aad baan idinku mahad celinaya. Qaraam kulli meel uu yaallo dee hadal iyo waxaa la dhegaysan maayo ilmaadeerayaale. Aad baad u mahadsantihiin.
In haddana dad intaa leeg oo dhalinyaro ah ay xilligaa bartaa soo mareen, ay bartaa fadhiyaan, sababtuna tahay buugay dishay hay celin, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa aniga. Dhiirigelinna intaasaa igu filan, maadaama oo dad intaa leeg ay ka soo qayb galeen, ay dhegaysanayaan buugay dishay hay celin. Runtii aad baan u faraxsanay. Waxaan u malaynayaa markaa yaro gargariirka iyo baqbaqu waa farxadda. Waxaan intaanan gudagelin buugga doonaya inaan u mahadnaqo oo isagu qayb muhiima ka ahaa, suuro geliyeyna barnaamijkan inay bartan isugu nimaadno, Jaamac Muuse Jaamac, doctoorka, guddoomiyaha iyo xarunta dhaqanka. Intaa markaan ka baxo, waxaan u malaynayaa buuggay dishay hay celin waxaaba si aan sidaan anigu uga hadlay si ka badan uga hadlay Mubaarak Fuaad Dhagacadde iyo Axmed Khaliif, oo intaan anigu maaragtay ka waday ku jirtay in ka badan kala soo baxay oo ka soo saaray. Runtii qoraalkuna markaasuu macno samaynaya, wuxuu macno samaynayaa marka dadku intay dhex galaan ay wax kala soo baxaan.
Sidii adigu aad u waday si ka gedisanba iyagu maaragtay oo ka sii xeel dheer ay markaa macna ahaan uga soo saaraan. Hadraawi baa laga hayey, wuxuu yihi heesaha iyo sugaanta anigu aan curiyo fasiraadda dadku ay saaraan baaba ka xeel dheer tii anigu aan uga gol lahaa aan uga socday. Marka aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Aan ku soo noqdo buuggan Idishaye Ha Ii Celin. Sida magaciisaba ka muuqata, waxa uu wax ka taabanaya ayuu xoogga saarayaa tacadiyada ka dhex dhaca bulshada. Tacadiyada bulshada ka dhex dhaca wejigay doonaan ha lahaadaane. Waxaanan rajaynayaa in uu noqdo silsilad isdaba socota oo mawduucyo kale oo badanna ka hadasha. Buuggan Idishaye Ha Ii Celin waxaan kusoo ururiyey maansooyin wata sheekooyinkoodii, intooda u badani si toosa bay u dhaceen, waanan la kulmay. Inta kale lafteedana mala awaal aan u sameeyey, maadaama oo ay inta badan bulshada ka dhex dhacaan ayay weeyaan. Waayahay, buugga sheekooyinka ku jira sheeko ka mida baan doonayaa inaan idinla wadaago, kana mida tacadiyada aadka inoogu faraha badan leh ee bulshada ka dhex dhaca. Inta badan suugaanyahanka iyo qoraayadu mawduucyada ay ka hadlaan waa mawduucyo waaweyn oo guud, oo haddii aad abwaanba maqasho waxaad maqlaysaa qadiyad maaragtay siyaasadeed ama Soomaali iyo ama kala gurkeeda ama isu gurkeeda. Haddii aad abwaan maqasho waxaad maqlaysaa isagoo qabyaalad ka gabeeya oo leh arrimo qabiil iyo howlo waaweyn. Waxyaabo noocaasa bay intooda ugu faraha badan leh ka hadlaan. Marka waxaa jira waxyaabo marka la arkayana hooseeyo oo yar, laakiin haddii hoos loogu daadego weyn ahna salka xumaan kasta iyo dhibaato kasta oo dhacda. Marka tacadiyadaas aan sheegayo waxa weeye waxyaabaha yaryar laakiin salka u ah in lana dareensanayn, aan lana arkayn, salkana u ah wax kasta oo aynu ka cabanayno. Haddaynu qabyaalad ka cabanayno, tacadiyada aan sheegayo baa sal u ah oo ay kasoo bilaabmataa. Haddii aynu cadaalad darro ka cabanayno, bartaasay kasoo bilaabmataa. Haddii nin jeclaysi iyo maaragtay isriixriix aynu ka cabanayno, bartaasay kasoo bilaabmataa. Haddii nin xun ama qof xun ka cabanayno, bartaasuu kasoo bilaabmaa. Marka bartaa ilaa loo tago oo wax laga taabtana, waxaan u malaynayaa aniga aaminsanaanteyda inaanay waxba hagaagayn. Marka aniga taas ayuu kaliftay inaan hoos u noqdo oon mawduucyada bartaa ka soo bilaabo, dabadeetna dadka tuso dhibaatada jirta. Waayahay, buuggani waxa uu cod u yahay dulmanayaal badan oo aan hadli karahayn. Waa kii Mubaarak Fuaad Dhagacadde sheegayey ee lahaa basaska oo kale tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inan iyo inan baa isu ag fadhiisanaya. Inanku waxa weeyaan iska qof maaragtay aan wanaagsanayn, inantiibuu dabadeetna dhibaataynaya, ama gacmaha hawla tago, ama afka ha kala hadlo, ama ha cidhiidhiyo, ama waxa ku sameeyay. Iyadii hadli kari mayso laba sababood awgeedba. Marka koowaad hadli kari mayso oo waxay ka baqanaysaa oo ay aada uga cabsoonaysaa haddii ay hadasho in wax kale bulshada ay dhex galaan. Marka labaadna waxay ka baqaysaa ninkan laftiisa oo is leedahay in intaa ka badan buu ku gaarsiin doonaa haddii maaragtay aada hadasho. Marka waxyaabo badan oo noocaasa baa bulshadeena ka dhex dhaca, kuwaasay ka warramaysaa. Waayahay, waxaan doonayaa markaa inaan wax ka yara taabto sheekooyinka buugga ku qoran. Sheekaa jirta, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cid Baan Kaa Siisanayn. Cid Baan Kaa Siisanayn. Cid Baan Kaa Siisanayn waxa leh inan lagu tacadiyey oo dhibaatooyin badan la kulantay. Cidda ay ku leedahay cid baan kaa siisanayna waxa weeye cid kasta oo tacadiyada noocaasa samaynaysa. Waayahay, sheekadani siday u muuqan doonto inta hore waxa weeyaan waa qiso jacayla, laakiin mawduuca aynu u baahan nahay xagga dambey ka geli doonta. Waxa weeye inan iyo inan dhalinyaro ah, dhalinyaro yaanan odhane, yaryar oo meel kusoo wada koraya, laba xaafadood oo isku xiga bay degan yihiin, way wada barbaarayaan, way wada korayaan, meel bay ku wada ciyaarayaan. Iskuulkaa mar la wada geynayaa, waxbarashaday mar wada bilaabayaan.
Waxay noqonayaan laba qof oo isku duuban oo aada isu caawiya, oo haddii ay arrimaha imtixaanka iyo iskuulka tahay ka wada shaqeeya, haddii ay tahay ciyaarta iyo maaragtay madadaalada wada qaata, laba qof oo wakhti badan maaragtay wada jooga. Waxay muddo doora sidaa ku socoto, wakhtiguna uu socdo, labadooduba ay daahaan yaro weynaadaan, dugsigii sare ay bilaabaan, maaragtay yaro caqliyeystaan, ay garaadsadaan, qaangaadhna noqdaan. Waxa ay isku dayayaan inay xidhiidhkoodii intaasoo dhan soo taxnaa ay yaraanta soo ahaa ay u beddelaan xidhiidh jacayla. Dabadeetana xidhiidh jacayla bay bilaabayaan. Inantu marka xagga iskuulka la eego inanka way ka yara maskax badan tahay, way ka furfuran tahay, xagga aqoontana way kaga horeysaa. Inanta inanka reerkoodu aad buu u jecel yihiin, maadaama ay tahay qof akhlaaq leh oo wanaagsan oo wax loo dirto oo dadka caawisa. Aad bay xaafaddu u jeceshahay, ilaa yaraanteedina aad bay u jeclaayeen, oo inay iyaga la joogto ayay ka jeclaayeen inay xaafaddooda tagto oo ay ku noqoto marka ay u timaado. Waxay muddo doora sidaa ku socoto, inankii iyo inantii ay qaangaadhaan, 15 jir kor u dhaafaan, waxaa dhacaya in markaa xidhiidhka ay bilaabaan. Xidhiidhkaas marka uu muddo 2 sana socdo, inanku inanta in yar buu ka yara weyn yahay. Markaa isagu meelaha 20 jir uu gaadho, iyaduna ay dhowr iyo toban jir tahay, ayaa waxa uu go'aansanayaa inanku inantii in uu maaragtay doonto, uu reerkooda ka doonto, maadaama ay isjecel yihiin, isaga oo maskaxda ku haya maadaama oo hooyada iyo aabbahaaba inanta ku qanacsan yihiin, aadna u jecel yihiin, mar walbana kaa waraystaan ay ku weydiiyaan, maaragtay wax allaala iyo wax lagugu diidi karaa, lagaaga celin karaa ma jirto. Marka arrinkiibaa waxa uu soo bandhigay waalidkiisii, hooyadii buu u sheegay. Marka bartaasay qadiyadu ka bilaabmaysaa. Inanta reerkoodu waxa weeye reeraha la haybsooco bulshada dhexdeeda. Sheekadan aan ka sheekeynayaa practical bay u dhacday. Aniga waxaa iiga sheekeeyey qofkii goobjoogga ka ahaa sheekada. Inanta markaa reerkoodu waxa weeye reeraha la haybsooco ee maaragtay la yaraysto. Soomaalideennana waxaa aada ugu badan maaragtay haybsooca iyo qabweynida iyo iska sarraysiinta. Dabadeetana islaantii inankii waxay ku tidhi, hooyo, inantaasi waa reerkaa, reerkaasna isma geyno, adigana ceeb bay kugu noqonaysaa, annagana ceeb bay nagu noqonaysaa, aabbahaana ogolaan maayo, ee inantaa inaga daa arrinkeeda, cid kale doono, annagaa kuu dhisayne. Ku darso oo inanku muddo ilaa 2 sanaa buu yaro shaqaynayey, xoogaa buu yaro urursaday, isaga laftarkiisa waxbuu haystaa, wuxuu doonayaa uun in wax loogu daro. Islaantu markaa waxay odhanaysaa, haddii xataa lacagtaadaa iska hayso, annagaa kuu gurin, wax laala waxaad u baahantay annagaa ku siinana, laakiin inantan kuu gurin mayna, inan kalean kuu dhisaynaa. Inanka wuu yaabaya, wuxuu odhanaya, maxaad markaa hooya igu diidan tahay? Dee inantan maaha maaragtay reeraheenna maaha, waa reeraha la haybsooco, sidaa darteed. Wuxuu odhanayaa, hooyo, reeraha la haybsooco waxaan iga daayo, waa taqaanaa inanta. Markaa Qadraa inanta la idhahdaa, Qadra waa taqaanaa, Qadri miyay fool xun tahay oo ma qof fool xun baa oo fool xumaad iigu diideysaa muuq ahaan? Maya bay odhanaysaa hooyo, waa inan qurux badan. Haddaa ma doqon baa oo ma nacas baa oo nacasnimo darteed baad iigu diideysaa? Maya, ee dee waan aqaanaaba, waa inan fariida oo gaariya oo wanaagsan. Dhaqan ahaan miyay xun tahay? Maya, ma xuma. Weli maaragtay wax maydi soo kala gaadheen utuna ama maaragtay waxaad ku nacayso oo dhibaato oo ay kugu samaysay? May, xaasha, marnaba igumay samayn. Haddaa markaa maxaad iigu diideysaa? Deetana islaantii sheeko dheer bay soo gelaysaa, maxay reero noocan aynu nahay sidan. Waana idiin soo sheeka dhaafay. Inanka reerkoodu waxa weeye reer maaragtay bulshada suncad ku yara dhex leh. Inanka aabihii waxa weeye nin mansab haysta oo title leh. Reerkooduna waa reer sheegan. Marka sheekadii bay markaa uga soo sheekeynaysaa iyo suncaddan maanta ay haystaan siday u soo dhiseen, haddii arrinkaa ay galaanna ay suncaddaasi u burburayso, ay dhulka ugu dhacayso. Inankii wuu ka madax adeegaya, wuu ka diidayaa. Arrinkii aabbihii buu la tegayaa. Aabbihii marka uu sidaa ugu sheegaba, Waxa uu ku bilaabayaa dhirbaaxo iyo hanjabaad uu leeyahay bartaa uma dhaafi kartid, waxaasna ma samayn kartid. Inankii wuu fadhiisanayaa, mudduu fikirayaa, wuxuu isweydiinayaa qofkan bini'aadanka ah ee dhammayska tiran een wax allaale wax eedoo laga sheeganayaa jirin sababta lagugu diidayo. Kadib caqligiisu wuxuu siinayaa maadaama oo tacaddi noocaasa inanta lagula kacayo in aanu u joojin, jacaylkiisana dhammaystirto, inantiina ay isguursadaan. Inanta lafteedu xoogaabay isaga afinaysaa, ay odhanaysaa maad ka daysid, wuu ku diidayaa. Kadibna waa isla tegayaan oo waa isla baxsanayaan. Markay isla baxsadaan arrinkiibaa uu ogaanayaa inanka aabihii. Inankii baa la baadi doonayaa, waa la soo helayaa, waa la soo qabanayaa. Qol baa markaa guriga ah baa lagu xidhayaa. Inanta reerkoodii baa loo keenaya, waxa la odhanaya inantiina naga qabsada, waana loo hanjabayaa iyadoo markaa awood loogu hanjabayo. Sidaan soo sheegay, nin inanka aabihii waa nin title leh, awoodna bulshada ku dhex leh. Awood baa loogu hanjabayaa, waxa la odhanayaa haddii aad inantiina qabsan weydaan oo mar dambe inanka iyaga ay agtiisa soo marto, iska daa iyada xataa idinka ay dhibaata idinka soo gaari doonta. Adigu haddana inankii wuu soo baxsanayaa, inantii buu u imanayaa, iyagoo wada joogabaa dabadeetna odaygii askar wataa uu imanayaa, waa la qabanayaa. Inankii inta katiinad lagu xidho baa gurigoodii lagu celinayaa, iyadiina inta indhaha laga xidho ayaa meel la geynayaa, isagoo markaa odaygii adeegsanaya awood. Dabadeetana waxaa dhacaysa in inanta reerkoodii loo tago. Horta maya, inantii baa la waayayaa muddo ilaa 10 cishaa, meel alaala meelay martay. Inanta markaa mar kasta oo loo soo galo waxaa loogu hanjabayaa inankan isma geydaan, haddii aad doonayso aad naftaada jeceshahay waa inaad arrimihiisa ka baxdaa. Iyaduna mar walba waxay taagan tahay horta maxaa laygu haystaa inankan, haddaanu annagu isdoonayno waxa laygu haysta ee kalaan sameeyey, ma cid baan dilay? Waa maya. Ma cid baan dhibay oo waxbaan xaday? Ma cid baan aflagaadeeyey? Wax allaale wax aan sameeyey ma jiraan. Haddii sheekadu ay tahay inankaa xidhiidhka aad la samaysay dartii baa lagu haysanayaa, ee iska kay haysta. Waxay muddo sidaa ku socoto, inantiina xoogaa la waayo, ayaa kadib inankii inanta reerkoodii loo imanayaa. Waxaana lagu odhanayaa waa inaad deg deg magaalada uga baxdaan, aad ka tagtaan, jagadiina aad ku jirtaan lacagteedaa laydiin celinayaa, magaalada waad ka guureysaan. Haddii aad ka guuri weydaanna intaasoo arrinku ka sii badan doonaa, inantiinniina hadda waa laydiin soo daynayaa. Inantii dabadeetana maaragtay jeelkiibuu ugu imanayaa aabaheed isagoo ooyaya. Arrinkii baan u sheegay, wuxuu odhanayaa aaba sidaasaa dhacday, dadkani dad aan la noolaan karna ma aha, xataa haddii lagu ogolaado inanka aad raado waxaa ka dambayn doonta maaragtay dhibaatooyin kale oo fara badan, anigana dhibaato ha gaadhsiin, reerkiinana dhibaato ha gaadhsiin, adiguna dhibaato ha isgaadhsiini, arrinkaa bartaa inagaga ilow. Inantii dabadeetna iyada oo indhaheeda ilma ka socoto oo aada u murugaysan, canaan nafteeda iyo abuurteedana canaan gelinaysa, canaanaysa oo leh dunidan maxaan ka soo doonay aan ka dhashayba, ayaa dabadeetna ay hadlaysaa. Hadalkeedii ayaan markaa doonayaa inaan maanseeyo oon markaa iyada oo suugaana idinla wadaago. Inantu markaa waxay ka hadlaysaa ay leedahay ay ku calaacalaysaa adduunyadan sidaan anigu ku aqaanay Ilaahay dadka uu abuuray waa laba jid uun, jid wanaagsan oo Ilaahay amarkiisa adeecay iyo jid maaragtay Ilaahay amarkiisa caasiyey oo diiday. Labadaa waxaan ahayn anigu meella kuma ogi, yacni muuq ahaan dadka kama duwani, jismi ahaan dadka kama duwani, caqli ahaan kama duwani oo ma waali, maaragtay kama qarmuuni oo iyagu igama udgoona. Markaas su-aashaasay markaa weydiinaysaa, dabadeetna akhirka waxay kusoo gabagabaynaysaa cid baan kaa siisanayn waxaad waddo. Waayahay, maansadu waxay odhanaysaa adduunka rabbaa saldhigay, sabaankeedana kamilay, sitaaceedana ku xidhay daruuraha sare u xidhan, Salkeedana roo ka dhigay suuriyo howlo badan. Rabbaa buuraha sakimay, baddana seexshoo alkumay, rabbaa aadmiga sawiray, rabbaa dhoobada ka sogay, sameeyo ruuxda sudhay. Sidaas iyo waayo hore taariikhaha soo taxnaa, siday diinteennu tidhi dadkuba waa laba sabiil. Saqiiro dar loo qoro ka jeestay siduu nafaray Ilaaha sarreeyihii, salaaduna dheel la tahay. Dar kale waa suubanihii waxyigii nebigeennu siday, siduu yahay ugu dhaqmoon sagsaag weligood ka gelin sifooyinka eebahood. Waxay leedahay dadku waa labadaa jid uun weeyaan. Waxay tidhi ma gelin seeraha xariman, ma falin shay aan saxnayn, cidnana kuma seegin hadal, sidaa iyadoo la yidhi sidaa weeyaan ma odhan, sasaankana maan xumayn siduu dhaqankeennu yahay. Suumbada waa laga didaa, habluhu waxay suuban yihiin markay saldhigaan rugtee, intaan casar gaaban tegay saq dhexe weligay ma socon. Jacayl siman buu ahaa, dareen sida buu ahaa, sax noo dhex maruu ahaa, dhankayga saruu ahaa, siraad baxayuu ahaa, sareedo da'duu ahaa, rajadu guul bay sidoo inaan saldhignay ahayd, sabaana dantaan wadnoo farxadda ku sabaalinee, sidaan waday sidaan ku wadaanay noqon. Waxay tidhi sunbaa nala kala dhex dhigay, qabiilku sansaanuyo safkaan ka dhashaa la yidhi, ma geyo nolol saaxiye maxaan ka samayn karaa? Sunbaa nala kala dhex dhigay, qabiilku sansaanuyo safkaan ka dhashaa la yidhi, ma geyo nolol saaxiye maxaan ka samayn karaa? Waxay tidhi anaa kaa saanudgoon, anaa kaa sees qurxoon, anaa kaa saanad badan, anaa kaa sawrac wacan, anaa kaa suuf qurxoon, anaa kaa saaba badan, anaa kaygu uun socdaa, sidaan doonaan falaa, cuntada waan kala safaa siduu dhaqankaygu yahay, sooryada qayb baanan cunin, cid baan kaa siisanayn. Waxaa ku soo gabagabaysay seetada waxaan laygu xidhay. Waa su-aasha markaa aan doonayay inay cid waliba ishor keento oo ay ka jawaabto. Intayna bartaa joogtaana bal ay isku dayaan su-aashaas inay xal u helaan, ay furfuraan, dadka kalena gaadhsiiyaan. Waa su-aal ayna weydiinayso inantaasi. Waxay leedahay seetada waxaan laygu xidhay hadday tahay shay sirgacan, anigu sina uma arkee, bal suurado ay ku taal sax iyo maan iigu sheeg. Seetada waxaan laygu xidhay hadday tahay shay sirgacan, anigu sina uma arkee, bal suurado ay ku taal sax iyo maan iigu sheeg. Maansadii intaasay ku dhammaatay, inantina su-aashaas ayna hor keentay. Waxaan u malaynayaa kolay waktigaygu waa dhammaaday. Macnaha ugu weyn ee ay sheekadan iyo maansadani wadeen waxa weeyaan in su-aalaha noocaas oo kale ah aynu ishor keenno, iskuna dayno inaynu ka jawaabno. Ma diin baa soo dejisay oo sheegtay? Ma kitaab baa lagu xusay? Ma Ilaahay baa keenay? Yacni waxa dadkan loo maaragtay takoorayo maxay tahay? Yani ma dadkay ka qarmuun yihiin? Ma dadkay ka foolxun yihiin? Ma dadkay ka hanti yar yihiin? Ma dadkay ka caqli yar yihiin? Marka macnaha ugu weyni waxa weeyaan inaynu fariintaa gudbino. Anigana waxaa guul igu filan fariintaa inaan soo gaadhsiiyey oon iyadoo cod u noqday. Waxaana aniga ila tahay bal xilkii iga saarnaa at least inaan qayb ka gutay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad qayb gudan doontaan, fariintaana faafin doontaan, cid kasta iyo qof kasta oo ku dhaqmayana aad sidaa uga hor tagtaan. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Gebagabadii baynu taaganahay. Dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay madasha, waxaan jecelahay inay abwaanka markaa fursadda intay ka faa'iidaystaan aan siino dhinaca su-aalaha. Qofkii farta taaga Waan idin soo dhaweynaynaa. Abwaan Bidixana inoo yaro fadhiyi doonaa, wuu idinka jawaabi doonaa. Dhinacii kaalmaha sugaanta ayaynu markaasi kusoo gebagabayn doonaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan mahadnaqayaa abwaanka. Waxay su-aasheedu tahay qoladan la haybsooco, sababta keentay in la haybsooco.
Guud ahaan idil ahaan way salaaman tahay. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa. Waa Faadumo Buuni. Waxaan u istaagay keliyaata bogaadin, umaan istaagin weydiin. Walaalkay Bidixo ayaan rabaa inaan si kaliya laaba aan u bogaadiyo, anoo ku hadlaaya magaca bahda Halqor. Waxaan leeyahay walaalo, hambalyo, hambalyo. Buugga aad soo saartay runtii waa buug qiimo leh, halkiisana ku sharfan. Waxaan rajaynayaa insha Allah buugaa kaloo qiimo badan oo bulshada wacyigelin u ah inaad noo soo saari doonto. Aniga oo ka wakiila dhammaan inta fadhida Halqor iyo dhammaan inta qurba joogtaaba, waa salaamaya, halkoogan ku salaamayaa bahda Halqor. Salaana way ii soo dhiibeen, hambalyana way ii soo dhiibeen. Si kaliya laabaan kuu salaamayna, waana kuugu ducaynaynaa. Weydiinta buugiina weydiiyena insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Hablahana mid baan leeyahay, si aan la idinma dilinba, maxaaba keenayaba dilista? Waxa weeyaan si aan la idin dilin oo kuwa raba inay idin dilaan aanay idin dilin, inta halkan joogta idin dili maayaane, buugga iibsada. Si wiilalow, idinkuna ma tiidiin kuwa dilaya hablaha halkan fadhiye. Qaar kaloo waxaa jira hablaha dila, rabana inay dilaan. Saa darteed fariinta gaadhsiiya, si aad u gaadhsiisaanna buugga iibsada. Asalaamu calaykum.
Haybsooca waxaa la idhahdaa dhagax dhow meel dhow buu ku dhacaa, hadalkuna meel fog buu ku dhacaa. Kolley waxaan filayaa dhammaan dee bulshadeenna inta halka joogtay dee in kaleba uu gaari doonaa hadalku. Marka hal qodob baan odhanayaa. Waxaa li Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigii isagoo xaj markaa u socda ayuu yidhi timaa xiira, timaa la iska xiiro. Marka islaam baa la talisa ku tiri aduu ka bilow timaa xiir, markaasaa la wada xiiraya. Marka kolley insha Allah waxaan filaynaa kolley iminka qodobkii muxuu ahaa wacyigelinta in badan waa la yidhi, abwaankuna aad buu macnaa ama qoraagu aad buu ugu mahadsan yahay sida uu isugu xil saaray. Waxaan filayaa ma awaan ma tahay halkaa in laga gudbi lahaayo iminka ay tahay qodobka in laysku dayo, dadku waa laysku dayan lahaa kolley haddii xoogaa la samayn lahaa. Marka qodobkaasi talo ka yar dhiman yahay baan odhan lahaa talo weyn ah.
Waad mahadsan tahay.
Weydiinaan rabaa inaan weydiiyo Cabdirasaaq, se sheeko yar baa ka horeysa. Waagii gumaysiga baa waxaa dhacay inta badan wadaadadeenu dagaaladiiyo waxayna lama galaano, iyagu de xagga wacdiguun bay qaabilsan yihiin ama qaabilsanaayeen. Markaa waxaa dhacday markii gumaysiga la saarayey nimankii xornimo doonka ama gumaysi diidka ahaa ee uu ka mid ahaa Sheekh Bashiir ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u yeedhay nimankii wadaadada ahaa. Wuxuu ku yidhi markaa waxaan doonayaa, intuu bakeeri soo dhex dhigay buu yidhi inaad bakeerigan horta u weydiiye. Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad nagala qayb gashaan dagaalkan aan wadno ee gumaysiga lagu diidayo. Markaa waxay ku yidhaahdeen annagu waxaanu idiin qaabilsannahay inaanu idinku soo taageerno wacyigelinta iyo dawacdiga. Markaa bakeeri buu dhex dhigay, wuxuu ku yidhi wacdiga hadhow toole markaanu furinta tagnaanu dagaalka galna aad wax noogu soo qabanaysaan, waxaan doonayaa in bakeeriga inaad ku jebisaan. Nimankii deetana dee hareerahay ka fadhiisteen, dee qolowo la bakeeri jebin maayo. Qur-aankii baa la akhriyey, haddaan ficil la raacin bakeeri jebin maayo. Xoogaa markay akhriyeen bakeerigii jebi waayey, bur yar haystay buu soo rogtay, deetana labuu kaga kala dhigo. Wuxuu yihi wuxuu u baahan yahay qur-aanku in ficil la raaciyo. Waxaan uga socdaa wacyigelin badan baynu dhegeysanayna, Cabdirasaaq ka dhegeysanay qoladan la haybsoocayo, in haybsooca laga joojiyo, in sidan kale la sameeyo, in la isku naxariisto. Dee hadal keliya uma baahna. Halkaa waxaan taaganahay Sheekh Bashiira waxay u baahan tahay in la raaciyo burhkii iyo ficilkii. Ee adigu ma ka guursan lahayd gabadha Cabdirasaaq ahaan?
Aad bay u mahadsan yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dhalinyarada su'aalaha ay weydiisay. Su-aasha Cabdiraxiin maadaama ay xasaas tahay waan dambeysiinaya. Waxaan ku horeynayaa su-aalihii hore. Horta buuggu haybsooc keliya kama hadlayo. Mawduucyada buugga ku jira tacadiyadu aad bay u fara badan yihiin. Kolley buugga markaad gudihiisa gashaan ayaad ogaan doontaan. Mawduuca haybsoocu waa ka qayb shay jirana weeyaan, bulshadeenna dhexdeedana ka jira. In ficil maaragtay lagu gudana waxa weeyaan tawaajibka ah. Anigu maadaamaan leeyahay codkii baan soo gaadhsiiyey, qayb baan gutay, qaybta kale dhiman waxa weeye tii ficilka ahayd. Marka haybsoocu weli wuu jiraa, inankaa horaan ugu jawaabayaa. Waxaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa, salaantana ka qaaday bahda Hal Qor oo ay Faadumo Buuni matalayso. Su-aashii Cabdiraxiina dambe ee ahayd ficilka adigu ma ku dhaqaaqaysaa? Horta ficilka aynu samaynayno waxaa imika inoogu filan oo tusaale cad ah doorashadan taagan maanta ee 31-ka bisha dhacaysa. Waxa weeyaan waa inaynu ugu hiilinno oo aynu garab istaagno maaragtay dadka la leeyahay waa la haybsooca, anigu ma aqaanee. Tan kale ee guurkana waxaan saaxiibka ku leeyahay, warbal horta aroos cusub baanay, ha iga kala tuurin. Taa dambana haddii uu calaf iga galo, muhiimaddu waa calafka. Guurku waxa weeyaan waa calafka weeyaan, calafku meeshu kaa galo ayuunbaad u kacaysaa. Marka imika dhowaan baan guursaday, weli maaragtay maan aqal gelin. Marka waxaan ku leeyahay saaxiibkay, baasha iga kala tuurine, horta fareen cagta u yaro dhigno insha Allah.